Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland ay weheliyaan qaar ka mid ah maayarada degmooyinka dalkan Somaliland oo howlo shaqo u joogay Boorama ayaa saaka kormeero kala duwan ku soo maray mashaariico kala duwan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka hirgelisay degmadani Boorama. Ugu horeyn, mas'uuliyiintani ayaa booqday MCH cusub oo laga hirgeliyey bariga Boorama, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele, waxaana uu sheegay.
Igu soo dhaweyneynaa MCH-ka Xaaji Nuur oo runtii aada u jeedaan inuu yahay MCH standard ah, mana jiro gobolka ilaa iminka MCH sidan u dhisan, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waanad arkaysaanoo ilaa iminka qalabaynta iyaga ayaa wada.
Qaybtii kaydka dhiigga, qaybtan kaydka dhiigga oo aan uga mahadnaqayno gabdhihii muxsiniinta ahaa markay qalabkii soo diyaariyeen, hida ugu weynina ay ahayd wixii oo deeqa oo lagu keenay oo aanad hayn meelaad dhigto. Waxaan go'aansannay in 20 cisho gudaheed aan ku dhammaystirno in kaydkii dhiigga lagu dhammaystiro, maadaama baahi muhiima ay tahay muddada aan joognay ee kooban ee 4ta bilooda in biyaha dhakhtarka oo isaguna culays weyn ku ahaa laftirkeyga aanu qaadanay qayb.
Dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashadaba wax soo eegno. Runtiina waxay faa'iidadaasi keenaysaa in dee mas'uuliyad weyn oo dusha noo saarnayd qayb ka mid a aanu daadejinno oo aad nala aragtaanoo aynu dee dhinaca ka wada istaagno, aynu ay dad badani qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. MCH kani wuu furmi doonaa, waxaanu ka qayb noqon doonaa MCH-yada kala duwan ee gobolka ka jira ee shaqada dadku ay u baahan yihiin wada. Waxaana muuqataa in si wanaagsan oo standardkii wasaaraddu ay doonaysay loo dhisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo
Inaynu joogno maanta baankii dhiigga oo markii u horreysay ay Boorama yeelato. Waxaana jecel lahaa inaynu halkaa kasii wadno horumarkoo aynu dadkeennana barno wax wada lahaanshaha, contributionka dadku isku darsanayaa, wax wada qabsiga, si loo dareemo sense of ownership. Saakan aan ka hadlayay kulli dadkii gacanta ka geystayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhinaca kalena annagu kormeer baanu ahaynoo qoladii farsamayaqaanadii guddigii dhiijiyadan ahaa iyo maayarada ee mashruuca JPLG-ga. Runtii kani kuma jiro mandatekeygii, haddana waxay noo tahawn in la kala.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.